Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeennaani ama muuqaalkeennaani cusub waxaan ku wada wadaagaynaa ee aanu ku wada kulmayno insha Allahu tacaala waxa weeye aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Aayadda tan haddii Ilaahay ogolaado waxyaalo badan bay kaa caawinaysaa oo noloshaada ku saabsan. Dadka inta badan maanta waxay rajaynayaan in dadka kale ay jeclaadaan, ama haddii Alla kuu ron yahay ay soo dhoweeyaan oo u sacabiyaan. Anoo muuqaal kale ka samayn doona sidee dadku kugu jeclaan karaan, ama si kale haddaynu u dhigno, jacaylka dadku ku jeclaadaan ma waxay ka turjumaysaa ama daliil u tahay inuu Ilaahay ku jecel yahay? Mowduuckaas la macnaha ayaynu muuqaal kale ku wada wadaagi doonaa, laakiin muuqaalkeennan waxaan uga warramaynaa waa aayad. Waa aayad sahlan weeye, aayad gaaban weeye, aayad fudud weeye, aayad xirsi xirkaada iyo dikriyadii iyo adkaartii iyo aayaadkii kala duwanaa ee aada horay u baratay ee ama annaga aynu ku barno naga ogaatay ku biirsanaysid weeye. Aayad fudud Ilaahay idinkiis. Aayaddaani dadka agtooda weji bay kaaga samaynaysaa. Sidaasi u niyeysaa haddii Alla idmo, haddii Alla ogolaado, Ilaahay maskaxdooda, qalbigooda Ilaahay wuxuu kuugu radiyaa jacayl iyo maxabo. Haddaad muraad leedahay, meel u socotid, ama aada doonaysid inaad qof la kulantid oo aada rabtid qofkaasi inuu kaa hibaysto, khaladaadna uusan kula soo doonan ama ayse khatar kaaga imaan ruuxaas, ayaad aayaddan u akhrinaysaa markaad guriga ka baxaysid. Mar walbana haddaad doonaysid qof haybad yeesho laga haybaysto inaad noqotid, guriga markaad ka baxaysid akhriso. Waxaad akhrisanaysaa waqtiga guriga aad ka baxaysid ee waqtiga ee qofka aad la kulmaysid, ama dan ka yeelo ama asagu danaha kaa yeeshee. Sharkiisaad iskaga difaacaysaa, khayrkiisaad ku rajaynaysaa, naftaadaad ku ilaalsanaysaa biidni illaah. Weji bay aayaddaani kuu samaynaysaa wanaagsan dadka agtooda. Dadkuna waxay noqonayaan kuwo ku wanaajista, ku jeclaada, ku soo dhaweeya Ilaahay idinkiis. In badan annaga waxaa laga yaabaa qofka hadduu wax ka sheego ama dad wax ka sheegaan inay xoogaa niyad jabaan, haddii la ammaanana ay ismahadiyaan oo isqaadqaadaan, iyadoo haddana miisaanku uusan sidaas ahayn mar walba. Haddana aayaddaani waxay ku siinaysaa haybad iyo awood aad ku qaabishid qofka kale, nolosha kale, dadyowga kale, ay dadku kale kaa habaystaan, xumaan kula soo aadin, dhibaato kula soo aadin. Naftaada insha Allahu tacaala xirsi xir baad u samaynaysaa. Aayaddaani fii suurati Al-Axzaab ayay ku jirtaa, waana suurad madani ah. Suuraddaasi oo axkaam badan iyo xijaabku de ka mid yahay ku jiraanoo qurux badan, suuradahan aadka u jeclahay ayay ka mid tahay Suuratu Alaxzaab. Aayaddaasi suuradda waxay uga jirtaa beyjka ugu dambeeya, lambarkeeduna waxa weeye 69, Suuratu Alaxzaab. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusaa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Alle wuxuu leeyahay, kuwiinaan iimaanka lahow, ha la mid noqonina kuwii hore ee Nebiyullaahi Muuse dhibay, reer Bani Israa'iil. Adinkuna sidaasoo kale ha noqoninoo nebigiinna iyo diintiinna ha dhibinina af iyo adintoona. Ilaahay fabara'ahu Llaahu mima qaaluu, wixii ay ka sheegeen Nebi Muuse Ilahay waa ka beri yeelay. Xadiis saxiix oo Bukhaari wariyaa tilmaamaya arrinkaasoo wuxuu ahaa inay ku tilmaameen xishoodkii iyo is-ilaalintii Nebiyullaahi Muuse inuu yahay nin ceeb qarsanaya. Reer Bani Israa'iil, bini aadanka sidiisaba haddaad dhex gashidna way ku caayayaan oo waxay leeyihiin ninkaani ama qofkaani ama qoftaani dafdaf badana. Haddaad ka gooni noqoto, dantaada wadato, walow buuraha aad ku noolaatid meel cidlaa, waxay leeyihiin qofka maxaa halkaa geeya, waa keligii socod. Yacni meel aad uga badbaadaysid ma jirto. Qofka ama dadka kale dhibkooda ka badbaadi maysid, walow aada isku daydida buur dhaladeed inaad ku noolaatide. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minka ummadda dhexgelaya oo khayrka iyo wanaagga ku dhexgelaya, dhibka ooga imaanayana ku sabraya, ayaa ka khayr badan midka ummadda ka durkaya oo meelahaasi galay, sida rasuulka Ilaahi uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay dhaheen Muuse meelaha annagu aan fadhiisanno ku ququbaysano ma soo aado. Reer Bani Israiil baa dhahay, iyagoo cawraadkooda iyagoo isku muuqda.
Bay xaajada gudan jireen, midna halku fariisan jiray, midna halku fariisan jiray, way isku qubaysan jireen. Marka Nebi Muuse bannaankaa koruu aadi jiray hadduu qubays u baahdo, hadduu xaajo u baahdo. Marka waxay dhaheen Muuse sababta uu nooga dhuumanayo oo uu la fogaanayo waxa weeye sheele ayuu leeyahay. Markaas hadalkaa waa ku dhibeen Nebiyullaahi Muuse ilaa maalinkii dambe Ilaahay uu bari yeelay. See lagu bari yeelay? Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse qubaysanaya, dharkii wuxuu saartay dhagax, dhagaxii baa la cararay. Marka dharkii Muuse wuxuu arkay dharkii iyo dhagaxii oo sii ordaya, ul buu soo qaatay, waa soo daba orday. Dhagaxii waa qaban waaye, wuxuu la soo galay dad badan oo reer Bani Israa'iil, rag meel ay farfadhiyaan buu la soo galay. Muuse oo dharkiisii dhagax wato, markaasuu halkaa istaagay, dhagaxiibuu u la dhacay ilaa uu daqdaqro jajabiyey dhagaxii meelo ka mid ah, uuna dharkiisii ka dulqaatay. Markaasaa Ilaahay bari yeelay. Waxay ogaadeen reer Bani Israa'iil inuusan sheelo lahayn. Sheelo in badan oo ka mid ah idinka waa fahmaysaan, qaarkiin waxaa laga yaaba inaysan fahmin. Si kastoo noqotaba Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii aadow dhibay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, fabara'ahu llaahu, Ilaahay waa ka beri yeelay, mimaa qaaluu, waxay dhaheen. Nebi Muuse Ilahay waa ka beri yeelay, waxay ku dultuureen Ilaahay waa ka saaray, inuusan ahayn baa la ogeysiiyey. Wa kaana Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa cindallaahi, Ilaahay agtiis uuna yahay ahaana doonaa, wajiihan, mid sharaf leh oo weji leh oo karaamo leh. Sidaas waxaa loo tilmaamay Nabiyullaahi Muuse. Adiguna aayaddan niyeyso insha Allahu tacaala, Ilaahay agtiisa karaamo iyo weji baad ka yeelanaysaa, dadka kale agtooda karaamo iyo weji baad ka yeelanaysaa, naftaada karaamo iyo weji kaa ag yeelanaysaa. Meelaha halaaga gelin maysid, xishood darrada gelin maysid, xaqiraada ku samayn maysid, naftaada waxa aysan awoodin kuma kalifaysid, karaamay kaa mudnanaysaa. Dadka kalena karaamay ku siinayaan, way ku jeclaanayaan, gacantay kuu taagayaan, wadaday kuu banaynayaan, mar dambe dhib kula soo doonan mayaan. Markaa guriga ka baxaysad akhriso imise jeer? 7 ka badsan kartaa, 14 gaarsiiye. Qofka markaad la kulmaysid 7 jeer ilaa 21 jeer gaarsiiso. Qofkan muraadkaada inuu Ilaahay kaaga soo qaado, xafiiskaas inuu Ilaahay muraadkaada kaaga soo qaado oo weji aad yeelata agtooda ay ku sharfaan oo ku weyneeyaan, khatar tahay, maasha Allah ay ku dhahaan, kusoo dhaweeyaan, meeshaa tagtid lagaa soo dhaweeyo, lagaa sharfo, lagaa maamuuso. Adigu waxaas iyo wixii la mid ah insha Allahu tacaala ayaad u niyoonaysaa aayaddan gaaban oo la xafdin karo oo inteenna badan ay kari karaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Suuratu Laxzaab aayadda 69aad ayaad ka fiirinaysaa lambarkeedu. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Aayaddan marka waxaan nidhi waa mid weji Ilaahay agtiisa kaa siinaysa, bini aadanka agtiisa weji kaa siinaysa, Ilaahay agtiisa kaa karaamaynaysa, bini aadanka agtiisa kaa karaamaynaysa, towfiiq ayaad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Muraad kasta oo markaasaad leedahay ad u akhrisanaysaa. Yacni muraadka tusaale oo kale, meelaad dan ka yeelatay, qof aad dan ka yeelatay, kaasoo yeeshay, gurigaada aad ka bixisid ayaad akhrisanaysaa 7 ilaa 14. Qofka aad la kulmaysay muraadka aad ka rabtidna ama kaa rabana shartiisa iska ilaalinaysid laga yaabana 7 ilaa 21. Aayad fudud weeye oo gaaban, noloshoo dhan insha Allahu tacaala ayay meel gaaban naga tusaysaa, meel gaaban naga siinaysaa oo aynu rafaad badan u marin. Ilaahay nagu karaameeyo Qur-aankaas sharafta leh ee qiyamka leh. Qur-aanka kariimka qofka qabsada, raacitaankiisa iyo aaminaadiisa ka run sheega ayaa kariim noqonaya. Qofka adduunyo raadinayow, Qur-aanka qabso. Qofka aakhiro raadinayow, Qur-aanka qabso. Qofka labadooda isku rabow, Qur-aanka qabso. Wax walba Qur-aanku kuugu jiraa. Waa kayd aan la goyn karin lacagtiisa, maasha Allah. Kaydkaani mu'miniin badan waa ka qatan yihiin, xifdigiisay ka qatan yihiin, ku dhaqankiisay ka qatan yihiin, aaminaadiisay ka qatan yihiin. Waa kaydkaas ee ummaddii hore ee wanaagsanayd ee hormartay ku hormareen. Maca daalika laakiin ummaddeenu maanta ay dib dhacday. Meel kastaa joogtaan Allah idin xafido. Kuwa weji dadka agtooda iyo sharaf ka yeesha, Ilahay agtiisana ka yeesha idinka dhigo. Ilaahay ha idin ilaaliyo, muraadkiina ha idiin sahlo, dantiina ha idiin fududeeyo.
Adduunyadan sharkeeda dhinaca idinka marsiiyo, sharka aakhira dhinaca idinka marsiiyo. Kuwa Nebi Maxamed darkiisa ka caba Allaha idinka dhigo, adduunyada ka faa'iidaysta Allaha idinka dhigo, mu'min sharfan, mu'minad sharfan oo adduunkan khayr uga tagto aakhira khayr ku hesha Allaha naga wada dhigo. Dhammaantiin meel kastoad ku sugan tihiinba ilaalada Ilaahay iyo xifdigiisa ayaad ku sugnaateen. Baaraka Allahu fiikum.